Garsoor nin iska leeyahay la yidhaha, garsoor qaran leeyahay lama yidhaah. Waayo waxaan axad qarameedka la yidhaha waxa ku tilmaamay sida uu u qoran yahay haddii loo magacaabana qarankaas kale. Hadduu nin magacaabdo inta waxaas iska dhaaf intaas iskale. Hadda garsoorka jira garsoor madaxweyne hore laayu ahaa. Kan hadda jooga hadduu isagoo sii magacaabana sidoo kale kusii darsana. Aniguna madaxweynaha hadda kahor talooyinaan siiyey, talooyinkaasoo ahay madaxweyne mar labaadna waa kusoo celina, mar kastana waa kusoo celina, waa wax faa'iida leh. Madaxweyne Xasan Sheekh uma horeyso marka hore inuu madaxtooye galo oo madaxweyne noqdo, hadda uguma horeyso. 4 sano joogay, waa ka soo baxay. 5 sano banaanka indhaha qoryaha laga gelinayo waa arkay in inta la galo haddii laga soo baxayna macna samaynin. Haddana sidoo kale hadduu inta galo 4 sano soo meelaha fiirfiirinayo weli oo garsoorka iyo ku mashquulsan iyo islaana caana laga daadiyay si la yeela soo ku mashquulsan, haddii waqtigu ka dhamaado qolaa banaanka taagtaagan rabta inay ka qaado, waan laga qaada, sidoo kale banaanka soo istaaga. Laakiin wax Ilaahayna ugu naxariisto maalinta qiyaamo, Soomaaliyana ay mahadiso 1000 sano kadibna Soomaaliya la sheego la yidhaha taariikhdaas waxaa ka tagay Xasan Sheekh. Sida Erdoganka Soomaaliya inta kusoo noqnoqdo siyaasadda laga furfuri waayo, waxbana aan ka dhibayna jiro fudud. Waa maxay? Soomaaliya cadaaladiya waxaa ka lunto wadada cadaaladda ku socota, waxay ka leexatay 1960kii marka sistemka dawliga loo wareegay, inta la guuray qabaa'ilka. Markay u wareegtay oo ka baxdo wadadii, waxay martay duur aan wada lahayn, ceel aan tegin, meel loo socda aan la aqoon, halaqyo galeena oo masiibo cadaalad oo dhan aysan ka jirin, duur ku socdaan dadku. Marka madaxweynuhu inuu wadada ku soo celiyo oo magacaabo guddi culumaa ama gole culumaa, guddi maaha, gole culumaa uu magacaabo 200, 300 adduunkan laakiin Soomaali la soo xulo, guri weyn sida aqalka baarlamaanka oo kale loo dhiso, aqalka culimada la yiraah, dad yaqaana shareeca wal qaanuun yaqaana la isugu keeno, dad kaloo maamulka iyo xafiisyada iyo luqadaha yaqaana lagu daro. Intaas marka la isugu keeno, hay'adda la garsoorka inta loo dhiibo, madaxweynuhu yiraahdo Allaahumma fashad, Soomaaliya markhaati ka noqda, Ilaahayna markhaati ka noqda. Hay'adda la yiraahdo garsoorka cadaaladda iyo maca garsoorkeeda waxaa isku haysta culimadaas, ayagaa laga rabaa inay dadku cadaalad falaan. Wixii Ilaahay idin baray ku xukuma dadka, aniga iyo qolada ila shaqeyn kala xukuma, Soomaaliya ku kala xukuma. Intaas oo madaxweynuhu markhaati ka noqdana, federal waxa la yiraahdo waa dhamaanayno. Dadka waxaa keenay cuqdi iyo iimaan darro iyo waa laydin dhaca federal keentay. Somaliland go'itaanka waxaa keentay waa laydin dhaca iyo dhici dhibaatada loo geystay. Waxaas oo dhan waa dhamaanayaan haddii shareecada Islaamka cadaalad u timaado, dad Soomaaliyeed oo aqoon leh culamo meesha ay fadhiistaan oo consular, haddii mid qaldan mid kale aan qaldamin ayagaa is qabanayo. Cadaaladda sida reer galbeedku ogol yihiin oo la yiraahdo hal kala madax baneeyo siyaasadda iyo garsoorka, in inta la kala madax baneeyo sida ugu qoran axdi qarameedka oo ah waxaan shareecada Islaamka ahayn sharci ma aha, inta kan waa la eriya ay ku qoran tahay inta la isticmaalo haysaga dhiibo hay'adda la yidhaha cadaaladda maca garsoorkeeda, garsooryaalka isaga dhiibo culummada Soomaaliyana ha mahadiso, asna aakhiradiisa ha ku mahadiyo, mugdigan aan uga baxno. Allahu aclam, waana kula taliya hadda kor.
Waa garta. Marka garsoor uu shaksi magacaabay, sidee marka uu shaksigii magacaabay iyo xukuumaddii uu kula xisaabtami karaa?
Adeer, anigu inuu shakhsi magacaabo dhanka tagnaba, haddii uu shakhsi magacaabo inkaara dhacsa iskale, ninkan iyo dilkan ay soo qabta, xukunkan laga dejinay dhinacyada iga qabta haaya, wixii hadda Farmaajo meesha ku haysta yahay. Haddii hadda uu ku socdan kanuu Farmaajo kale u noqon, isna sidii looga soo saaro looga soo saara, bal waxaa laga yaabaa Farmaajo bedel asagoo meeshiisa ku noqdo. Anigu ka hadlamayna kaas, wax uu yahana male, garsoorna ma aha, waana wax tuugo dadka lagu dhaco. Waxaan ka hadlaynaa system islaami oo gole inta la dhiso, golaha ay magacaabaan, golahaasuna ay mas'uul ka yihiin. Dadkan cidda abuurtaa taqaana wixii u wanaagsan oo cadaaladda saxda ahayd Ilaah yaqaan, Ilaaha soo dejiyey, culimmadana xambaarsan waratul ambiyaa ah, iyagaa laga rabaa inay kutubtooda la kala baxaan. Garsoorka shareecada Islaamka marka laga hadlayana, ninka macalinka dugsiga hoo jooga tuuladu waa yaqaana laba haday sida loo kala saaro, wax cid ay la dhuuman karto ma ahanba. Marka waxa ugu cadaaladsan qof dhiba ku qanca ninka qamriga cabo aan salaada tukano weligiis aan oo Soomaaliga, haddii la yiraahdo nin hebel dhagax ku dhufatay waa dhintay, togashaa lagu xukumay, afkiisa ka maqlay isagoo leh cadaalad darra lagu xukumay, wuxuu leeyahay keliya halay cudur daaro, waxba ma kala ogeyn, halay cafiyo, marka layga qaado. Laakiin shareecada Islaamka lagu xukumo qof haddii la yiraahdo cadaalad darra lagu xukumay, weligeed lama maqal, lama maqlaayo. Qanaac dadku ku qaban darteed. Marka qanaaca imaanayo haddii inta culamo timaado, halkaas fadhiisato, siyaasadeeda ha ahaato, baarlamaanku ha fadhiyo, madaxweynuhu ha shaqeeyo, wasiirada hay'adda leedahay garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda, haddii ayagaas inta loo dhiibo oo dad kale oo maamulka yaqaana lagu daro, Soomaaliyana waaba intaba, waxba waa intaba, iyaguna ay kala maamulaan labada kasta qanaacana imaanayo. Taas hadal male, Ilahay idinkiis waana lagu guulaysanaa, adduunkana Ilahay waa noogu naxariisanaa, akhrina lagu liibaana. Niman qaanuunkan barana loo dheerdheero dhulka qarinadan kamid lahaana markhaati uga dhig warkaale kan yarkaa soo qabad xaqarmeedka la yidhaha, yaa ii sheegi kara hal qodob oo madaxweynaha ogolaanaa inuu magacaabo garsoore degmo? Ma aha garsoore madaxweyne good, maaha maxkamad sare, maaha degmo maryaa lagama heli karaa ama laga heli karaa maya. Waxa uu magacaabay Soomaaliya iskama asaas kale, waxa hata joogana asaas kale. Haddii marka waxaas hadda iska sii lahaatana dawaan iga sheegayo waxaa ka soo baxayn meeshaan si loo bedelo oo wax Ilaahayna raalli ka yahay, ummaddu ay ku qanacdo, dalkuna ku dega loo sameeyana, methodkaasna anigu qabaa, waana wadda hadda u furan Xasan Sheekh. Allahu aclam. Adeer, horta ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, kole waa nin la magacaabo, nin dadku doortay maaha. Haddana waa nin Soomaali ahoo hadda xilkaas uun hay'adii la dhihi jiray fulinta oo hay'ad weyn haysta. Soomaalidu waxay tirahdaa waari maysida wara kaa haro. Nin kasta oo jiray beri, nin kastoo caanahay ama tuugahay, waqtigaa u dhamaad waa tegey. Maalinta qiyaamana waa la isxisaabinaa, adduunkana taariikhu ku yeelana. Marka Xasan Sheekhna 4 sano hore soo dhamaysta, haddana afar kale hortiisa taalla. Ninkaana ra'iisul wasaare laga dhigay inuu afarta dhamaysan doonayo in lama kala gara kare. Nin walbo saacadda aad haysato ama maalinta haysato, dadkana Rabbi uga baq.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.